Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa ina salaamaya, malaa'ika ina salaamto. Kusoo dhawaada channel YouTube Calasi Cabdi. Asxaabi, caawa waxaan rabaa inaan inagala hadlo, inaan ina sheego oo macnaha aan ka hadlo. Maanta waxaan arkayay baraha bulshaha lasoo geliyey wiil Soomaaliyeed oo dhib sheeganayo, oo sheeganayo in lagu xadgudbay, oo sheeganayo in la dilay, oo sheeganayo in baabur iyo macnaha awood qabiil loo sheegtay oo qabiil ahaan loo dilay sheeganayay ayaan maanta baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, aan ku arkay 7dii duhurnimo markay ahayd. Hadalkii u horreeyoon ka dhagaystay nin dhib sheeganayo isciila baan arkayay, wejigana uu dhaawac kaga yaalo, halkaa wejigana uu dhaawac kaga yaalo, faashad ku dhegan tahay. Nin ragoo ooyana aan arkayay oo dhib sheeganayo. Macnaha markaan intaa arkay oo macnaha uu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel nimanahaasa i dileen oo ka dambeeyaan dhibka oohintayda wax lagu sameeyey, qabiil muu sheegin, laakiin baabur qabiil baa lagu dilaya uu leeyahay. Yaan sheergareeyey, waana live baan soo galay. Liveka hata wuu iga kala go'ayoo laba clip buu ii noqtay livekii. Hata duur bay ahayd markaas. Barta Facebook aan kuleeyaana kaga hadlay. Wiilka qabiilku uu lahaa iisoo gaaraay, igasoo iisoo gurmaday tolkayga uu lahaa waa beesha Kablalax, gaar ahaan Kuumade Absame, Ogaadeenka baabarka leh. Ma garanaysaan? Markaan intaa inuu yahaan maqlay oon arkay, dee waxaan maqli jiray qofka walaalkaay markuu dhib sheeganayo waa inaad u hadasho, waa inaad u gurmato, waa inaad ka dhiidhiso, waa inay dhib ka jiro inaad ogaato horta. Laakiin ninkii clip lasoo jarjar u ah horta, clip iswata ma ahayn, wax lasoo jarjara unbuu ahaa. Meel aan kala xiriirina waan garan waayo, laakiin waan sheergaray, waana ka hadlay ninkaas. Dadkii iyo ehelkii un baan la hadlo. Waxaan idhaha tolkii haddaan wada naho, ninkaa aan raadsanno, maaduuba qabiilkeeni uu yahay, maaduuba dhib sheeganayo, maaduuba dhaawac ka muuqto, dadki uu leeyahay waa idilhayaan iyo dhib bay igu hayaan uu leeyahana halala hadlo. Qabiil bay leeyihin oo meel kasta yaallaane, dadkaasa waa kuma dadka ku dilaya intii la dhaho, dee meel ha laga raadiyo baan iri. Si fiican baan ooga hadlay weli, ma garanaysaa? Maanta ilaa marka duhurkii bay ahayd marka wax isdhacay, 7dii duhurnimo maanta ay ahayd oo maanta waa xad ahayd. Waxaan raaraadinaya intii ka dambeysay ilaa casir, ilaa maqrib, ilaa cawadan fiidnimadan. Waxaan raadinaya kuway dhihi jireen xaq baan u hadalnaa, xuquuqda bini'aadankaan u hadalnaa, oo Soomaali ka soo jeeday. Soomaali markaan leeyahay waa dadka youtuberada, waa dadka Facebookyada, waa dadka Snapchatyada, waa dadka meelaha ka hadli jiray social media oo dhihi jiray xaq u diriryaal baan nahayoo, maxay ahayd, dadka la dulmiyaan u hadalnaa, dadka dhibka tabanayaan u hadalnaa. Yaan raraadinayay, deedna waan waaye, dee waan waaye wax wiilkii sawirkiisa wadwado waan waaye. Laakiin waxaan arkay hal wiiloo Soomaaliyeed oo magaciisana ay dhahaan Daahir Cabdulle Calasow, nin ay dhahaan wiil hayeeya. Wiilkaasaan arkay kilax oo YouTubekana kaga hadlay, Facebookana kaga hadlay. Yaan cawadan indhaha saaray oo bartiisa soo dhiga Facebooka iyo YouTubeka. Halkaa wiil baa u hadlay. Halkaa wiil wuxuu dhahay: "War nin yahow, dhibka ku haysto waabad noo sheegtee, qabiilka ku dile iyo meesha aad ku sugan tahay iyo meeshii lagaala xiriiri lahaa iskeen," buu dhahay. "Waana lagu qabanay," dhe. Waana lagu, wuxuu yidhi, dadka dhibka kugu sameeyna, wuxuu yidhi, waa lasoo heli, waa lasoo qabanay. Daahir baa si wanaagsan u hadlay, war aan ku farxo ku hadlay. Ma garanaysaa? Qof xaq u hadlaya Daahir baan arkay. Dadkii kale laakiin Soomaaliyeed, youtuberada, Facebookyada, dadkii qaylin jiro cadaaladan dadka xaqoodan raadinaan dhihi jire, anu waan waaye. Kaalay, waxaan isweydiiyey ninka maaduwa nin Ogaadeenayo la dile, ninka dhibka sheeganaya nin Ogaadeen Absamo oo Kablalax oo Daarood oo Kuumado oo Absamo oo Ogaadeen uu yaho, nin Sacad uu yaho, asaga Muslim ma aha miya? Soomaali ma aha miya? Cadaalad looma raadinayo miya? See wax u jiraa? See wax u jiraa Soomaaliyeed? Anugu maanta duhur baan arkay ninkaas.
Waan share garay, waana ka hadlay, maadaama dadka baraha bulshada ka hadla aanyo waay Soomaalida kale loo laayahay. Kuwa youtuberadii maxaa loo laayahay? Kuwii cadaaladda dadka dulmanaan u hadalnaan dhihi jiray maxaa loo laayahay? Yacni waxaan ogaaday, ogaadeen Soomaali maaha. Ogaadeen hadduu maanta la dulmiyo oo dhib uu sheeganayo, daqar ka muuqto, cadaaladiisa laga in cadaalad loo raadin lama raadin karo. Youtuberadii aan la hadlayaa. Marka waxaa weeyaan, horta ani inaad wax ii qabatiin ma raadinhay, inaad wax ii qabatiin. Ninka la dulmiyo oo oynayay oo Facebooka ka oynayay, nin Ogaadeenuu ahaa, anna walaashiisaan ahay, aniga asag isku dhiig iyo isku dhinac baan nahay. Ma garanaysaan? Waxaan la hadlaya dadka social media ka hadli jiray oo cadaaladda raadin jiray oo dadka xaqooda u hadli jiray, xaqu diriiryaasha, yani dadka cadaaladooda u raadin jiray aan la hadlayaa. Kolley waxaan u maleeyaa annaga horta mayna dhahayno noo raadiya wax noo qabta, mayna dhahayno Soomaalida youtuberadaan sheegaya oo qabiilyada kale kasoo jeedo. Laakiin waxaad ogaatiin bahalka qabiilka la yidho shaashadaha telefoonyada yaad ku qoratiin, aad ku qoratiin. Maanta hadduu wiilkaas Ogaadeen live kasoo qayliyu ooye isagoo dhib sheeganayo, cawada iyo maantana aad soo wada gelin live ood ka hadlin, sawirkiisaas aad soo qaadanin, waa inta baraha bulshada ka hadlashaan sheegayo oo youtuberada ah. Yaa berri mid kaloo musbaar soo dure idinkoo wareejinaysiin oo leedihiin qofkanan xaqiisa kaga hadlaynaa, amaan baraha bulshada ku arkaa, amaan ku arkaa dee. Ma garanaysa? Ogaadeen waa madax, waa dowlad, waa boqorro, waa suldaanyo, waa boqortooyo, waa power. Maxaa yacni bini aadan aan u baahnayn Ilaahay mooyaane, cid kale aan u baahnayn. Allihii Raxmaanka ahaa ee bini aadan naftiya dhiigga geliyey unbay u baahan yihiin Ogaadeen. Laakiin bini aadan ayagoo kale ah ama Soomaali ayagoo kale ah uma baahno, uma baahno. Ma garanaysaa? Waxaan la hadlaa qolayaha social media ka qaylin jirin oo caawa wada aamusan. Waxaan Daahir Cabdulle Calasow ka ahayn. Daahir Cabdulle Calasow waa nin Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, waa hayay Soomaaliyeed, waa nin xaq u dirir ah, waa nin dadka cadaaladooda raadiyo, waa nin dadka dulmanayaasha taageero oo ma qofkii laga gardaran yahay sheego. Ma garanaysaa? Dhiig iyo dhalashana way wadaagaan. Ninka oynayo asagii ay Daahirna dhiig iyo dhalashay wadaagaan. Dhiigayo dhalashada aan kaan wadaagnow, Dhuuxiyow Daahirow, Dhuuxiyow Daahirow, adiga hiliyoho garatay hayeygii, adaa hiliyoho garatay, hadal macaan iyo hayeynima u hadashee. Daahirow, horta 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 waxaa ku daadaye daadaday. Hey, war hees ma hayo, ma hayo. Marka waxaa waaye waxaan la hadlay waa kuwa youtuberada dee, waa kuwa youtuberada dee, waa kuwa youtuberada dee, qolada youtuberada weeyaan waxaan la hadlayo. Ma garanaysa? Cawo waxaan live kusoo galay waa waxaas. Ma iga aha qabyaalad, ma aha iga qurun. Soomaaliya waa ina jeclahay, Soomaali Maxamedey waa ina jeclahay, laakiin dadka youtubeyada ka qaylin jiray ee dhihi jireen qofkii laga gardaran yahay, qofkii dhibaato sheeganayaan u hadalnaa, dadkii dhihi jiray meeday caawa? Meeday? Aaway, aaway? Maadii maanta aabba Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo dhib sheeganayo baraha bulshada maanta la soo geliyay, asagoo leeyahay qabiil ahaana la ii dilay, asagoo dhib sheeganayo oo ooynayo, nin weyn ooynay, baraha bulshada maanta aad ku wada arkaysa ya ilaa hadda caawada fiidnimo la tahay, ilaa maqrib, ilaa casir, ilaa duhur, hal ruux oo social media ka hadli jiray, youtuberadii, Facebookyadii, dadkii qaylin jiray oo wiilkaas sawirkiis wata, ilaa hadda waan la, ilaa hadda saayi waan la. Marka waxaa weeyaan Ogaadeen Allihii Raxmaanka aha ma ogiye. Horta bini aadan Soomaalida kale inay macaarad ku toorto waan ogaada, hadda caawaan ogaada, saayi la taagayaan ogaada. Marka boqortooyo waa boqortooyo, iidaa loo baahay mogiy dad ma baahno. Xataa hadday duruuf ka muuqato, duruuf hadday ka muuqato, ya Yacni ay hataa ku yacni boqortooyada waxaa dhici jirtaa kuwa duruuf leh hataa inay ku jirtaa, ma garanaysaa? Wallaahi inaan derbiyada lagu dhajinaynin daruuftooda ama aan la naadinaynin. Nasab weeye, boqortooyo weeye, ma garanaysaa? Hadduu maanta ninkan nin kaloo reero kale uu ahaan lahaa, ama Daaroodka yaryara uu ahaan lahaa, ama Majeerteenka iyo Leelkasiya Oltablii meelaha ka qaqaylinaya uu ahaan lahaa, ama reeraha Hawiyahoo kale uu kasoo jeed lahaa, ama meesha Ray Sheekh Isaaq iyo Dir iyo waxa uu ahaan lahaa, ninka maanta ooynaya caawa Facebook iyo waxaa saa loo wareejin lahaa, YouTubada meel kastaa saa loo wareejin lahaa. Ninkan baa ooynaya, ninkan baa qabiil ahaan loo hanjabay, ninkan yaa dilay, ninkan intee laga helay? YouTubeleyda kulli caawa way kici lahayd, ma garanaysa? Caawa waxaan raadinaya qolyihii YouTube-ka, qolyihii Facebooka, wixii cadaaladdan dadka u hadal, dadka la dulmay, dadka la dulmaan u hadalnaa kuwii dhihi jireen. Caawa intaan saas u raadiyay beeshkooda aan galay, hal qof oo wiilkaas sawirkiis wata waan soo waayay. Soomaali Maxamedey, waan soo waayay, wallahi waan soo waayay. Waxaan Daahir Cabdulla Cali Sow ka ahayn. Daahirna in siduu rag u hadlo yuu caawa u hadlay. War aan ku farxado iyuu ku hadlay, war naxariis ah oo islaamnimo ku jirto, oo bini'aadanimo ku jirto, oo xuquuqda bini'aadanimada hala raadiy markii la dhahay wuu ka hadla Daahir caawa. Wiilkaasna insha Allahu watacaala maadiiba Daahir uu hadlay, maadiibuu dhaha saraakiishii Sacad Siciid baa maxay aheeday yaa ku raadinaysaa wiilkii la yidhi, oo wiilka bannaanka iskeen lagu dhexe, oo Daahir suu u hadlay. Wiilkaa hadduu dhiman wuu maqli warkaa caawa. Wiilkaa caawa hadduu dhiman warkaa wuu maqli. Berrina kii bannaanka iskeenu noqon oo ciddii dishay iyo cidduu wax ka tabanayay iyo wixii la gaarsiiyey berri bannaanku iskeeni. Saraakiishii Sacad Siciid iyo reer wasaarihii iyo Daahir Cabdullahi Cali Sow hayeyga aad arkayseen iyo wixii dhan baa berri bannaanka iskeenaya. Berrina wiilkaas yacni siduu rabo Xamar ugu darmaashaalaya, cadaalad buu helayaa, ma garanaysaan? Marka Soomaalida waxaan leeyahay, doonta daadka qaaday, doonta daadka qaaday. Soomaalida kale waxaan leeyahay, doonta daadka qaaday, doon waxaad noqoteen daad qaaday. Yaa soo celinaya? Nin soo celinaya mal idaas wadaysa. Marka dee ogaadeen cadaalad hadaad la raadinaynin. Soomaaliyay, Soomaaliyay, sheergareeyay, ruux baa cadaaladii la raadinaya. Idinkoo ayaan berri ina arkin, berri yaan ina arkin. Waxaan la hadlaya YouTubeyada, waxaan la hadlaya kuwa Facebookyada, Snapchatka ka qaqayliyaan, kuwaasaan la hadlay. Kuwii dhihi jireen cadaaladaan ka hadalna meeday? Dhulbahantii qaylin jire, Majeerteenkii qaylin jire, Leelkasii qaylin jire, Mareexaankii qaylin jire, Hawiyii intiis kale qaylin jirta, kulli social media dadka YouTube-ka aaway? Dadka cadaaladiisaan u hadalna dhihi jireen meeday? Caawaan waaye. Kulligiinaan ina sheega, walaalayaalow, cadaaladaad Ogaadeen u raadin waaseen, Soomaalida kale u raadinaysin maxay tahay? Ogaadeen waa u raadin. Ogaadeen Soomaali maaha? Soomaali maaha? Ninka Ogaadeen oo dulman Soomaali maaha miya? Ma aha miya? Soomaali Maxamed ma aha? Warnimo yahow, Soomaalida idinka baa qabyaalad iyo quran ku kala wadiine. Dadka ama hal dhinac u wada, dadka YouTubeyada la hadlaya iyo Facebookyada ka qayliyo oo cadaaladda dadka dulmanayaasha u hadla, ama Soomaali dhanba wixii dulman oo dhan u wada hadla, ama dadka qabyaaladan ku kala wadnaa dhaha. Si fiican wax noogu soo kala saara. Haddase waxbaba nagama qarsoon annagu, wixii dhan bannaan ku yaal. Inkastoo noo hadlaba aan ina lahayn, inkastoo wiilkeena la dulmo u hadla aan maanta ina dhehayn, laakiin wax kasta maanta bannaanku iskeenay, wax kasta maanta bannaanku iskeenay. Marka walaalahay Soomaali Maxamed, I love you, waan ina wada jeclahay Soomaali dhan. Waxa aan la hadlahay maaha dadka kale oo Soomaaliyeed, waxaan la hadlahay dadka cadaaladda dadka kale u raadinaa dhihi jireen oo YouTubeyada ka hadli jireen, nimankii dhihi jireen dadka la dulmiyaan u hadalnaa, dadkii dhihi jire kuwa way kuwaan caawa haasto, ma aha dadka kale waxaan haasto, ma garanaysaan? Walaalayaalow, share gareen, subscribe ya saara. Gabar Soomaaliyeed baan ahay anugu. Waxaan sheegaya wax sax weeye, ma aha wax qabyaaladaysan, ma aha wax uqdadaysan. Hadda maanta aniga maxay ahayd, haddii ayagu maanta ruux dhib soo gaaraan arki lahaa, waan soo qaadi lahaa, war qofkan baa ooynaya oo laga gardaranaya wax yaal waan dhihi lahaa. Laakiin ninkii Ogaadeen gacmaha laga laabtay. Waa Ogaadeen waayo uma hadlaynaa, yani sheekada nin Ogaadeen waayo uma hadlayna oo la dulmay uma hadlayna. Sheekada halkaasay maraysaan u malaynahay, saas baan u malay ani. Marka Ogaadeen Ilaahay baa jecel, Ilaahay ayaa jecel. Ilaahay ninkuu jecel yahayna dhulkuma dhacayo, dhulkuma dhacayo, dhulkuma dhacayo dee. Marka Soomaali Maxamed ee walaalahayga aan jeclow, sidaa inaad wax u ogaataan ayaan rabo. Wiilka la dulmay Facebookyadu ku jira, anaa soo share gareeyay, had Facebookayga waad heli karta. Marka Calasi Cabdi waxay leedahay subscribe, like, maxaa la dhihi jira, bambaleelka furo suu mar walba newsku ku soo dhaco. Wa ku kaa.
Ila leeyahay.